Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir lagu daahfurayay qorshaha ka jawaabista arrimaha bini'aadanimo oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dalbaday 864 milyan oo dollar oo lagu fulinayo howlaha gargaarka ah. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir looga hadlayay xaaladaha bani'aadnimo ee ka jira Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa shirka ka qayb galay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Muudey, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, isuduwaha howlaha bani'aadnimada ee Soomaaliya, safiirada dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Shiinaha, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani'aadinimada. Qorshaha waxqabadka bani'aadinimada Soomaaliya ee sanadkan 2017 ayaa lagu dahafuray shirkan maanta, iyadoo beesha caalamkana laga codsaday taageero degdeg ah si loo xoojiyo howlgallada bani'aadinimo ee Soomaaliya. Hay-adaha bani'aadinimada ee ka howlgala Soomaaliya ayaa codsaday lacag dhan 864 milyan oo dollar si gargaar loogu fidiyo dad gaaraya 3.9 milyan oo qof oo u baahan gargaar bani'aadinimo oo degdeg ah si loo badbaadiyo noloshooda. Xaaladda bani'aadinimo ee malaayiin Soomaaliya ayaa ah mid cakiran, waxaa sii kordhay tirada dadka u baahan gargaarka. Khatarta ayaa kasii daraysa, taasoo sabab ay u tahay abaarta sii xumaanaysa, ayuu yidhi Peter de Clercq oo ah isuduwaha howlaha bani'aadinimada ee Soomaaliya. Shirkan oo loogu magac daray qorshaha ka jawaab celinta xaaladda bani'aadinimo ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 1.1 milyan oo ah dadka gudaha ku barakacay ay haysato xaalad daryeel la'aan, ilaa 3.3 milyan oo qofna aysan heli karin adeegyo caafimaad oo ku filan, islamarkaana ay u baahan yihiin fayadhowr, nadaafad iyo biyo nadiif ah. Shirkan ayaa sidoo kale lagu sheegay 3 milyan oo carruur ah oo gaartay heerka waxbarasho inaysan xilligan haysan waxbarasho sababo la xiriira dhibaatada oo sii kordhaysa. Sidoo kale isuduwaha howlaha bani'aadinimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in taageero degdeg ah loo baahan yahay si looga hortago xaaladda bani'aadinimo ee kasii daraysa marka la eego digniintii ay bixiyeen bulshada caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsanayd xaaladda abaarta. Wuxuuna tilmaamay in tallaabo degdeg ah oo la qaado ay tahay waddada keliya ee lagu muujin karo in cashar laga bartay wixii lasoo maray si looga baaqdo dhibaatooyin kale oo abaarta ka dhasha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in abaarta hadda jirta dadka Soomaaliyeed ay saameyn xoog leh ku yeelatay.
More than 5 million Somalis are in need of humanitarian assistance this year.
Dadka Soomaaliyeed abaartan saameyn xoog leh ayay ku yeelatay. Guud ahaan gobollada dalka ayay ka jirtaa abaartan. Dad iyo duunyo ayay saameyn ku yeelatay. Dadkii ma haystaan waxay cunaan, biyo ma haystaan, sidoo kale gabaadna ma haystaan. Waxay u baahan yihiin in si degdeg ah loogu gurmado. Shirkan ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in qorshaha 2017 uu qayb ka yahay istaraatiijiyada 3da sano ee soo socota, taasoo aqoonsan in sababaha iyo khatarta nuglaanshaha ee Soomaaliya ay tahay mid meerta ah oo muddo dheer qaadanaysa oo aan lagu xallin karin hal sano. Kobcinta kartida bulshada iyadoo la taageerayo habnololeedka lana siiyo adeegyada aasaasiga ayaa ah laga maarmaan si xal waara loogu helo wax ka qabashada sababaha keenaya dayacnaanta bulshada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.